Habar Jeclo inaadeer, Habar Jeclo mission baa la geliyey inaadeer. Adduunka wuxuu yidhi ninkii gabyey leh gaal iyo islaan nabaddu waa gogol nusteexaade, ninuu baa rasaas kugu gembiyi kiiba malahayne. Wuxuu yidhi marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen. Dhegaysta, Habar Jeclo wixii loogu talagalay ummad dhan oo Somaliland laysku dhaho oo Dir waqooyi ah, hawshii ay qaban lahayd baa horta fooda loo geliyey. Bini aadankana waxba kagama duwana. Waxa ay u dhimanayaanna ma aha dhul Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay leeyihiin oo lagu dagaalamayee, wixii nin waliba uu u dhiman lahaabay inaad buddhigo u noqdeen. Marka horta Habar Jeclo wax maanta loo qaban karo, suldaan Habar Jeclo oo hadlay iyo boqor Habar Jeclo oo hadlay iyo wiil dhalinyaro Habar Jeclo oo hadlay, inaadeer waa lagu ballan furay. Marka macnaha waa lagu ballan furay markaan leeyahay, bad baa inta lugaha loo geliyey baysan welina ka tashanin. Jar baan ka lushaa khatar ah bay heestii ahayd baa ugu jirta. Jar baan ka lushaa khatar ah.
War ma duusho saa maahee, war saa maahee.
Wallaahi oo bilaahi ka daaya reerka niyo mishig.
Bilaa saa maahee. May eeg dee shaar kale ha u eeg shaar kale ha u gelin.
Ka daaya Dhegaysta, tabacna wadaag baan soo celinayna, dekada lada surar baan furanaynaa, maamul gooniyaa noqonaynaa, anagoo ogaadana cilmiyo badan.
Waxaasi waa waxa aad waxaasi waa waxa aad jeceshahe.
Nolosha
Sidaa deegaanada lagu dagaalamayo.
Jeceshahay maaha hadde inaad Habar Jeclo bini aadan wey Maxay u dhimanayaan? Maxay ku haystaan Somaliland
May maaha deegaan.
Wareedhe wareedhe Madusha kaar kala wataa isagu iyo dadka reerkeedu ku hadlaya.
aan lagu haysan? Maaha inaad Dhulbahanta iyo
Adigu wax kalaad adigu diversion baad ku samaynaysaa.
Tabarcalo wadaag baan soo noolaynayaa.
May horta eeg.
Xajiska ciro raaca iyo Dhulbahantaba naar baan cagaha u gelinaynaa, caasimadna cirigaa baan ka dhiganaynaa.
Say kula tahe bowe way kula tahay bay dhahdaan reer barigiye oo say kula tahe waad jeclaan lahaydee, laakiin waxaa habboon marka aad leedahay imika Habar Jeclo waa victim. Victim ma aha. Habar Jeclo deegaanada lagu dagaalamaya deegaanadooda ah. Dhibaatadu markay ay dhacdo meesha ka soo bilaamaysa waa gogoshooda. Marka ma ahase common sense aniga imika kaa qaadan maayo amba qof kalena u sheegi maysid wixii reer Sheekh Isxaaq amba Somaliland dhan u yaalay baa iyaga qoorta loo geliyey. Sidaa maaha. Ninkan hadda hadlayay wasiirka kule naftaan haysay, naftu xaggee ay joogtaa? Nin ragaa tahay, deegaan baad leeday, dowlad baad adsanaysay.
Eeg inaad nin ragaa tahay inaad waxaas waa derbi saar.
Dhulbaanta ka cabsoonaya
Mayde markuu intuu Afin ku shiray oo Boqor Buur Madow lahaa.
Abti dhegeyso. Abti ikaadi horta one minute. Eeg, gar waa loo islaan, derbi saaq lama rabo. War Habar Jeclo waa qabiil jira, inay kula gogoosatay rabtaa. Adoo Garxajis berri wiilkiisa kaa celin lahaa baa la rabaa. Waxay rabtaa berri toola adiga oo Habar Jeclaa kiisa kaa celin lahaa, siyaasad iyo dhaqaale iyo maal iyo naf iyo ciidan kaa celin lahaa.
War eeg iyagu halkay ku dhinteen
Adigu waxay duushaa sigaa wax u wadaa.
Marka in
May sigaa wax u wadaa dee.
Iyagu dagaal iyagu Dagaal gooniye Muuse, eeg, dagaal gooniye Muuse kula jireen.
May sigaa wax u wadaa.
Dagaalka goonida waxa weeyaan iyagu ilihii dhaqaalo oo dhan ay kasoo gelayeen baa laga xidhay.
Marka idinku midi raacinaysaa soo dagaalkii Muuse ma dhamaanin hadda.
Iyagu dagaal gooniye ku jireen iyagu. Eeg jaanis iyagu xidhay markaa.
Dee Maxamed, xitaa mid kale jirtaa. Maxamed.
Hadda idinku sigana walow maxaa u rabtaan Ciro inay u dagaalamaan Habar Jeclo?
Maxamed. Inay eeg Eeg Maxamed.
Habar Jeclo iska nastaan, iska daaya in maad real
Maxamed, marka la joogo haykalka dowladnimo iyo haykalka reernimo, Habar Jeclo waa reerka quraatee intay afar oday qol ay isku xidhaan wixii ka soo baxay ay ku dhaqaaqeen amba ay ku soconayaan amba ay adeecayaan. Habar Jeclo ninkan uu leeyahay iminka shicibkii Muuse isdiiday, shicibkii Muuse ismay diidin, laakiin waxay isdiideen afartii oday ee Habar Jeclaa horkacaya hamhamlayaashii oo ictisaam ay ka kow tahay. Odaygii lahaa Hargeysa kilaab baan u haystaa liis uu kaasi ka kow yahay. Boqor Buur Madow waa kii Addis Ababa ka lahaa 500 baan bixinayaa askarigii mushaarkiisa. Horta bal mimariga celiya, eeg, silsiladu way taxanayd, laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan Habar
Ciro u codayn. Sug. Inaad deyntahay Ciro codka maxay ku
Maxamed
Horta hadalka aan dejiyo, waxaad baa kala faa'iido hadalka dejiyo.
Maxamed, hortan hadlo. Habar Jecle waxaan ku diidaa iqlaabkii Muuse Bixi ay ku sameeyeen. Boqor Buur Madow intuu soo galay Hargeysa oo si fiican loo soo dhoweeyey isagoo xora oo afkaartiisa xor u ah, one man one vote uu yahay dalku, ayuu intuu Ceel Afweyn uu tegey ayuu intuu toddoba qabaal isku wareejiyey oo ciidan hareeraha iska dhigay ayuu yidhi, bal eeg waxaan kula hadlay fiirso, gurigan aan ku jirnaa buu yidhi Ceel Afweyn waa ka Somaliland looga taliyo. Ciraana soo baxay. Waa inta aanu komishinku doorashada aanu ku dhawaaqin. Inta waxa ka sii horreysay inta Habar Jeclada bari oo dhan Ceel Afweyn intuu ku afduubay Boqor Buurmad iyo Ictisaam iyo ciddii la socotaa oo Maxamuud Xaashi oo horkacayo ayay yidhahdeen codka bartaa mariya, ha la mariyo, maba xumaba. Waa one man one vote. Waxa dhacday ciidamadii SSB, haddii aad joogtay haddaanad joogin waddankan waan joogay, waxa ka dhacday bariga inay SSB du ay sanaaduuqdii qaadaan, inamadii komishiga inay qori ku qabtaan, inay ku guraan inamayar in ID la siiyo. Waxa ka dhacday disaster baa ka dhacay.
Muuse, you know them oo waxaas
SPB lama jirin markaa.
Yes.
Ciidankaasi markaa eega inaad dhegeysato.
Hanaa soo biyo dhaco, aan soo biyo dhaco.
Waxbaa isku khaldaysa inaad dhegeysatay.
Doonto adigu eeg xusbiga Wadani si aad doonto cod oo eeg codka
War ciidanka SPB xagee goormaa la sameeyey? Sug sug, goorta la sameeyey mataqaana ciidanka SB, ciidankan shacabka goormaa la sameeyey?
War waxaan ka hadlayaa doorashadii November baan ka hadlayaa, waa November baan ka hadlayaa.
No, doorashadii ciidankaasi maba jirinba. No, doorashada maba jirin ciidankaasi.
War way jireen, way jireen, way jireen.
Hanala murmine, hanala murmine.
Inaad Maxamedow ma jirin, inaad Maxamedow ma jirin, dhegeysan yaa marsiine, maba jirin markaa.
Maxaa kaa khaldan?
Ilaahay wasiirka
Horta ika su'aal baan
Hanala murmine. Xitaa waxaa joogay, haddaad xasuusato, maxaa Qorlugud G36 baa joogay oo markaa la keenay oo igu sawir ahayd. Waa waxyaabihii ugu faraha badnaayee barasharka Habar Jeclo saaray. Waxaa ka kow ahaa ciidamadii wala dul keenay. Haddana waxaa kasii kow ahaa Habar Jecla iyadoo og ciidamadii soo galay Ceerigaabee Dhulbahantaa iyo qoryaha hoos loo sii daayey. Ta kale, maalmihii dambe ee xitaa doorashadu ay dhacday kadib ay ka bilaamatay rasaastu Ceerigaabo, yay raggu siday kusoo galeen? Nin qoriis sita BM siduu uu kusoo galaa iyo qori biratadalool sita, akayista, rasaas sita, wuxuu ahaa silsad xidhan. Haddaad xitaa xasuusataan Ceerigaabo dagaalku markuu ka dhacay.
Eeg, inaadan fureen inuu oo furay nimankaa idhaa waan wada dhalanay oo walaalanay. Maxaa ka keenay? Waxa ka keenay wuxuu ogaa Cirre iyo waxa dhex maraya. Wuxuu ogaa Cirre iyo Cadde Guday tiimkaa waxaa ka dhex socda, garaadada iyo isimada waxaa ka dhex socda inay hiil tahay, inay Muuse wada doonayna la wada fashiliyo. Taasuu ogaa. Ujeeddaanu hadalkaa u yidhi inuu nimankaa ka helo taageero iyo inuu sii xoojiyo arrinta Cirriya wadaan unba isaga ka ahayd. Meel fog ka eega arrinka. Isaga waxay ka ahayd inuu xoojiyo uun heshiiska dhex maraya Cirre iyo Khaatumo, iyo Cirre iyo Khaatumo iyo wada socodkaa Somaliland burburinayaan ay ku wada socdaan, inuu xoojiyo, uu beeshiisana tuso iyo dhalinyarada beesha ka soo jeeda uu isagu yahay uu tuso inay garab siiyaan. Message muu isagu dirayey, waana wax iska cad bay ahayd. Eeg, halkaa ka fikir, waa meel lagu wada socday, la doonayay qaranka in la fashiliyo, la doonayay Somaliland in laga hagardaameeyo. Muuse haddaba muxuu arkay? Muuse wuxuu arkay waxaan socdoo dhan buu arkay. Sababaha Muuse ugu tanaasulay ee xataa olole u samayn waayey ee xataa uu dadkii u dhammaan u wada kasban waayo iskaga aamusay, wuxuu arkay hadduu soo noqdo inaana Somaliland sii jirayn. Dhabna way ahayd. Somaliland maanta hadduu soo noqon lahaa, barigana dagaal maamulaa ka bilaabmi lahaa, Ciro iyo tiimkooduna maamul bay bilaabi lahaayeen, Khaatumaa lala heshiin lahaa, dowlad baa iman lahayd bariga ah, Somaliland baa la kala qoqobi lahaa. Waxaa iman lahayd deetana in Somaliland beela loo kala fadhiisto, layswada dilo, hubka la kala qorto. Ilan ciidan maanta qaran ma hayno, waynu ognahay ciidanka waa tigii soo fashiliyey. Eeg, nimankana halkay ka bilaabeen reer Wadani, halkay ka bilaabeen waxay ahayd Somaliland 34 sano waxay ku naaloolaysay ciidan qaran oo awood leh. Ciidanka qaranka weligeed may dhexgelin qabyaalad iyo qurun iyo qoqob, midna may dhexgelin. Ciidanka sababta loo geliyey, markuu ciidanku kala jabo ee la hela ciidankiioo kala jabo, reera u kala fadhiistay, maxaa imanaya markaa? Waxaa imanaya haddii aad beri ku dhawaaqdo reerkiina inaad deegaan u samaysa ama tira maamulkayga waxay yeelanayaan ciidan beeleed, in ciidankii qaranka qaybtiina inay soo raacayso oy baashi qabyaalad noqoto, ciidankii la furfuray. Halka laga bilaabo halkaasay ahayd. Haddaan ciidanka la taabteen, meel kale abbaari karayeen ma jirin. Halkii ugu adkeyd bay ka bilaabeen, waana ta keentay maanta weli alaankaa inaan ciidan qaran oo midaysan aanu Somaliland ka jirin. Ciidan qaran oo wada shaqeeya waa magacuun mushahar lagu qaata iyo layidhaa ciidan qaran iyo
Qofka murmayaa jooga in Wadani iyo gruubka reer Khaatumay ay wala socdeen oo ku wada tashadeen inay burburiyaan oo fashiliyaan. Ma cid ka murmaysa halkan joogta? Laakiin ma jiro de.
Ma joogto, ma joogto.
May taa waa isku wada raacsannahay ina masiibada dalka ka dhacday oo dhani oo Wadani ka shaqeeyey. Everyone he know that.
Taa ciddii ka murmasa waa qof indhaha iska ridaya, waanan ogaa qofka. Marka taa ciddii ka murmasa de ma joogto almaanaya halkan.
Okay, way dhigal baylofow, ninka gudaheeni saa u fashiliyey ee ciidankii qaranka fashiliyey ee sirtii ciidanka bixiyey, maantana warqadda halkaas saaran waa sirdoonka cusub ee Somaliland. Beel gaara laga dhigay, weliba beesha aad tahay baylofow, beesha Habar Jeclaa sirdoonkii dhan loo dhiibay. 11 xubnood oo hoggaanka ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa maanta loo magacaabay. Sababta ka dambaysa iyo ujeeddadana waad fahmi kartaa. Sababta loogu dhiibay intaasoo xil ee ka dambaysa waad fahmi kartaa. Hadda eeg aragtidaana waad garan kartaa. Okay, taa markay soo sameeyeen, maxaa markaa ku xigtay? Tallaabada ku xigtaa ku tusaya gudihii markii la fashiliyey Ee ciidankii qaranka kala fadhiistay, ee halkan Khaatuma soo taagan tahay, ee shacabkii kala shakiyey, ee ummaddii kala fadhiisatay, maxaa hadda ku xigay? Waxaa ku xigay Muuse meel kale koo wareegay, culayskaba Musaare Laascaanood iyo arrimaha qaranku dadaalay. Wuxuu maray Soomaaliya iyo isagu meela u muuqday iyo Jabuuti iyo nidaam MOU waa soo dhameeyey. Haddaba nimankii maxay ogaadeen? Muuse markuu arkay inay halkii qarankii iyagu taabteen, isna xaggii qarannimadu u booday. Hadda eeg, laba giim baa la ciyaarayay. Muuse tii qarannimadu markaa ciyaaray, qarannimadu markuu ciyaaray, iyagii haddaba maxay sameeyeen? Waxay dhahaan tii gudihii waan soo leecinay, tan qarannimad maxaan samayn karnaa? Muuse yuu col leeyahay Jabuuti, Soomaaliya, Soomaaliya labaduba waa lala heshiiyey. Yaa xasuusta Caddo Gude, ninka la idhaahdaa Caddo Gude, Suldaan Jaambiir, doorashada oon dhicin inay Jabuuti tageen? Taa yaa xasuusta inay intay Jabuuti ka degeen?
Lacagtii ugu badnayd baa naga soo qaaday Jabuuti, lacagtii ugu badnayd Ah, no.
Exactly. Waa eeg, weliba sawir baa kutusaya. Dadkeenu wax ma dhugtaan, waxna ma eegaan. Doorashada ka hor, bil doorashadoo ka hor bay tageen Jabuuti baa laga degay. Waa Suldaan Jaambiir, waa Caddo Gude, waa gebi guddidii Garxajis oo dhan ee mustabeedka waa xisbiga Wadani. Waxaa laga degay Jabuuti. Okay, Jabuuti markay ka soo baxeen, magaaladii ugu xigtay yimaadeen Jijigay ahayd. Jigjigaa la fadhiistay. Maxaa isku xidhmay markaa? Jabuuti iyo Jigjiga. Haddana maxaa kusoo xidhmay? Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Giimba adag baa markaa lasoo ciyaaray. Doorashadina bil baa ka harsan. Waxaa markaa lacagihii lasoo qaaday, wixii oo dhan heshiis baa markaa meesha yimid. Waxaa yimid, okay, Muuse Etoobiya ayuu gacanta ku haya. Ciday nala dagaalamayso haddan Jabuuti nahay waa Etoobiya, haddan Soomaaliya nahay ciday nala dagaalamayso waa Etoobiya. Maxaynu samaynaa? Dhaqaalo waxaynu hayno iyo maal boyr ku bixinaya garab istaagba. Markhaati waxaa kaaga ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuu hadlay. Kelmadda maalinta ismuu lahayn de ninka ogaadeyna ka ah ra'iisul wasaaraha dhe ismuu lahayn, laakiin afkaa ka xaday. Markii dambe xataa reactionkiisa waa dareemi karaysaa inuu yacni ka xumaaday inuu kelmadda idhaahdo. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu sugaynaa Somaliland isbeddel inuu ku yimaado. Maalintuu isbeddel Somaliland yimaado, maalintaasaanu wadahadal la furaynaa." Kelmaddaasuu yidhi, waa wada daawateen. Marka maxaa xidhnaa? Silsiladaasa xidhnayd: Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaaliya, xisbiga Wadani. Intaasaas ku wareegaysay, waa la xidhnaa. Marka maxaa la doonayay? Si Etoobiya markaa looga guulaysto oo meesha looga saaro arrintan ay la wareegayso, in Muuse la rido. Muuse haddii la ridana, yay haystaan? Nin waxay doonayaan u hoggaansan, Ciro. Ciro maalintii uu helay, uu doorashadaa ku guulaystay, yaa loo yeedhay? Jabuuti yaa u yeedhay? Jabuuti waxaa u yeedhay xildhibaanadii ka soo jeeday xisbiga Wadani, isbahaysiga Kaah iyo Wadani, ee taageersanaa aragtida xisbiga Wadani ayaa loo yeedhay. Weliba kuwii ugu sarreeyey way tageen. Arrin baa markaa lagala soo hadlay, baasaboradan iyo waxaa la siinaya meel kuwa. Arrin baa lagala hadlay. Waxaa lagala hadlay haddii Ciro innaba uu isbeddel keeno oo waxaanu ku heshiinayso keeno, Etoobiya ay awood isticmaasho oo Ciro afduubato, baarlamaankii idinkaa jooga majority, waxaanu rabnaa inan baarlamaanka wixii kharash ku baxaya hadhow tole aad kala heshiisaan, si haddii baarlamaanka arrintaa la keeno aad gacanta ugu taagtaan oo uu arrinta MOU-ga looga noqdo. Inta ku baxaysan anagaa diyaar u ah in baarlamaanka dhexdiisa soo shaqeeya. Waa xildhibaankii ugu sarreeyey, ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka iyo kuwii ka hoos, intii arcadayda baarlamaanka la doortay ee xisbiga Wadani taageersanayd. Hadda eeg, taana eeg, taasi way jirtay. Maxaa ku sii xigay markaa? Waxaa ku sii xigay nimankii ay ka hadlayey Heritage-ka ee Jabuuti tegey ee Cabdiraxmaanna salaanta ka siday, waxay ku hadlayeen wayn daawanay. Yaa ku sii xigay? Ninka la yidhaahdo wasiirkii hore dowladdii Siraaye wasiirka ahaa, ninka Ciidagalay sheeg, wasiirka ahaa ee dowladdii Musabixina wasiirka ahaa, waa ninka sheeg belofo, ninkii muxuu magaciisa niyo, ninkii Ciidagale wasiirka inta badan ahaa ilaa Riyaale, Cukuse. Okay, Cukuse tiim uu hogaaminayo oo xisbiga Wadanaya